Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka Jubbaland oo xoojiyey dhaqdhaqaaqiisa ciidan ee gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqi ka socda halkaasi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ciidamo dheeraada u dirtay furimaha hore ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha nabaddiidka ah. Ciidamadan ayaa waxaa si rasmi ah u sagootiyey saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi, sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Yuusuf Dhuumaal, oo fariimo dardaarana u jeediyey ka hor intaysan bixin. Ciidanka la diray ayaa noqonaya kuwo xoojin oo ah cutubyo isugu jira Daraawiishta Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee horay uga howlgeliyey deegaanada Jubbada Hoose. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, ujeeddada howlgalka ayaa ah in laga saaro kooxaha nabaddiidka deegaanada ay weli ka maamulayaan qaar ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa sidoo kale shaacisay in qorshuu yahay in marka laga saaro Jubbada Hoose deegaanada ay gacanta uga hayaan kooxaha nabaddiidka, loo gudbo wejiga xiga ee gobolka Jubbada Dhexe. Deegaankaas oo sida la sheegay ay inta badan ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa bilihii dambe xoogga saaray dagaalka kooxaha nabaddiidka ah oo hoggaanka maamulka lagu eedeeyo in uu si weyn uga gaabiyey waayihii dambe, maadaama kooxdu ay gacanta ku hayso deegaano muhiim ah. Si kastaba haatee, howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Jubbaland ay ku doonayso in ay dib ugu hanato gacan ku-haynta deegaanada istaraatiijiga ah ee gobolka Jubbada Hoose. Khilaafka jiitamaya ee ka taagan doorashooyinka Galmudug ayaa caqabad siyaasadeed waxa uu ku noqday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in ay si hufan u maamusho doorashooyinka ku soo fool leh maamulka ka dhisan gobolada dhexe. Doorashooyinka golaha deegaanka, baarlamaanka iyo hoggaanka Galmudug ayaa si toosa u taabanaya masiirka siyaasadeed, horumarka iyo xasiloonida dadka reer Galmudug. Hannaanka doorashooyinka maamulkan oo si weyn la isugu hayo ayaa abuuray kala qaybsanaan siyaasadeed iyo walaac xooggan oo shacabka ka muujinayaan jihada uu maamulku ku socdo. Inta badan saamileyda siyaasadda Galmudug oo uu ku jiro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doonaya in laga fogaado doorasho dhinac gaar ah u xaglinaysa, si natiijada ka soo baxda ay u hesho kalsooni guud. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa madaxda qaranka ka sugaya in Galmudug laga qabto doorasho loo siman yahay, laguna saleeyo is-afgarad iyo talooyin ka imaanaya bulshada. Odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlaya warbaahinta ayaa ku celcelinaya sida ay lagama maarmaan u tahay in doorashada soo socota ay noqoto mid hufan oo natiijadeeda la wada aqbali karo. Waxay arrintaas u arkaan dhabaha keliya ee lagu xaqiijin karo hirgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee asaasiga ah, loogana baaqsan karo dib u dhac siyaasadeed iyo soo kabasho waqti dheer qaadata. Villa Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in meesha laga saaro Madaxweyne Qoorqoor, booskiisana ay u waddo Liibaan Axmed Xasan, ayaa iska indhatiri karta codka hogaamiyayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasadda ee lagu dalbanayo in aan Galmudug haatan laga tuurin, maadaama ay dadka weli xasuusan yihiin caqabadihii laga soo maray dhismaheeda. Xasaasiyadda ay leedahay Galmudug ayaa ah sababta aysan dowladda federaalka ugu degdegi karin in ay ciidamadeedu xoog kula wareegaan Dhuusamareeb, si la mid ah magaalada Baydhabo oo ay la wareegeen 30-kii Maaj, xilligaas oo xilka laga qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dabayaaqadii bishii Mey waxaa jiray abaabul iyo iskuday ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegi lahaayeen amniga Dhuusamareeb, balse waxaa ka hortimid beesha degan magaaladaas oo sheegtay in aysan dagaal u doonayn magaalada, islamarkaana ay tahay in si deg dega loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaana daafuran.
Loolanka siyaasadeed ee taagan waxaa looga gudbi karaa wadahadal iyo isu tanaasul dhex mara Villa Soomaaliya iyo garabka kale ee ka soo horjeeda. Arrintaas waxay damaanad qaadi kartaa in jihada maamulka lagu saleeyo rabitaanka dadka deegaanka, oo ah in laga baaqsado koror xiisadeed ama qalqal amni, iyadoo laga wada shaqaynayo nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug, kuwaas oo saldhig u ah doorasho xur iyo xalaal ah. Hufnaanta doorashadu waxay saldhig u tahay xaqiijinta dowladnimo adag, waxayna ka hortegaysaa musuqmaasuqa, khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u dhaca maamul ee horseedaya xasilooni darrada. Ugu dambayntiina, mucaaradka Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshe cusub oo ay doonayaan in uu noqdo doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa haatan miiska soo saaray hannaan doorasho oo cusub. Hannaankan oo ka duwan doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday sannadkii 2022 iyo nidaamka qof iyo cod ee ay hadda wado dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ah doorasho dad iyo deegaano badan leh. Golaha ayaa sheegay in qorshahoodu ku salaysan yahay doorasho dadban oo ay ka qayb galaan dad iyo deegaano ka badan kuwii lagu saleeyey doorashooyinkii hore, si loo helo hannaan ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, nidaamkan cusub ayaa suurtagelin kara in doorasho dalka ka qabsoonta muddo 3 bilood gudahood ah, haddii lagu heshiiyo qaabka loo wajahayo iyo hirgelintiisa. Sida aynu ogaanay, mucaaradka ayaa qorshahan cusub u gudbinaya wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kaalin muuqata ka qaadanaya dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale, waxaa la filayaa in beesha caalamku mar kale isi soo hor fariisiso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, xilli ay dowladda federaalka sii wado qorshaheeda doorashooyinka tooska ah, iyadoo dadaalkeeda hadda diiradda saaraysa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadib markii ay soo xirtay feelka maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, khilaafka ka dhashay doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo muddada xilka hay-adaha federaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii dowladda ay ku adkaysatay in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku tilmaamtay isbeddel muhiim ah oo Soomaaliya ka saaraya hannaan doorasho dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay doorasho guud oo toosa qabatay sannadkii 1969-kii, ka hor afgembigii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee doorashooyinka heer federaal ayaa inta badan ku dhacay hannaan dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlamaanka. Hase yeeshee, qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo cod ah ayaa wajahaya mucaarad xooggan, iyadoo kooxaha mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ku doodayaan in hannaan kasta oo doorasho lagu geli karo uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Beesha caalamka ayaa dhankeeda muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu u gudbo marxalad ka adag midda hadda taagan, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay weli wajahayso weeraro ka imaanaya kooxaha nabaddiidka ah, xaalad amni oo jilicsan iyo baahiyo bini'aadanimo oo soo noqnoqda. Waxaa sidoo kale weli xusuusta ku jira xiisaddii siyaasadeed ee sannadkii 2021, markii muranku ka dhashay muddo kordhin uu sababay isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay Muqdisho, ka hor inta aysan dhinacyadii siyaasadeed dib ugu laaban wadahadal. Beesha caalamka ayaa hadda u muuqata inay doonayso in laga hortago in xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan ay gaarto heerkaas oo kale, iyadoo xoogga saaraysa in dhinacyada ku heshiiyaan hannaan doorasho oo loogu gudbo marxaladda kala guurka ah. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.